Tacriifkaas cilmulkalaamku waxa uu leeyahay laba wadiifo, oo labadaas wadiifo maxay tahay? Ithbaatu alcaqaa'id addiiniya biiiraadi alxujaji calayha. Wadiifada koowaad waa qofku inuu caqaa'idkii diinigaha uu sugo, uuna ku sugo xujooyin inuu kusoo arooriyo, oo caqiido kasta oo diiniya xujo uu saari karo. Wixii adilo caqliya loo daliisado adilo caqliya uu saari karo, wixii adilo samciya, adilo naqliya loo. Marka koowaad, su-aasha ahayd ahmiyadda caqiidada ay leedahay zamankan, dabcan qof kasta oo muslim ah ama khaasatan ahlu sunno ah waa ka dharagsan yahay, waxna waa ka dareemi karaa caqiidadu ahmiyadda ay leedahay. Waayo zamanka aan joogno iyo waaqica aan ku noolnahay iyo bidacda siday u badatay maantay, caqiidada ahlu sunnadana weerarka lagu soo qaaday, iyo sidoo kale afkaarta kale oo munxarifada ah oo ka baxsan daa'irada islaamka, sida mulxidiinta iyo qeybaha kala duwan oo gaaladu ay leeyihiin, sida mustashriqiinta, tansiiriyiinta iyo qeybaha kala duwan oo dhammaantood acdaa'u diin ah, oo barihii bulshada, social mediaha, bulshadii meel kasta caqiidadeedii iyo diinkeedii kusoo duulay. Qof kasta wuu dareemi karaa maantay fanniga caqiidada ah ama cilmulkalaamka ahmiyadda gaarka ah oo zamankan uu siinahayo ama ahmiyadda gaarka ah oo uu leeyahay. Marka sidaa ognahaba, markii laga hadlayo cilmulkalaamka iyo caqiidada, markii laga hadlayo cilmulkalaamka iyo caqiidadu waa diinkii asalkiisii, waa usuulu diinkii. Oo sida ognahay, haddii ilaahay wujuudkiisii aan la sugin, oo ilaahay sifaadkiisii aan la sugin, oo ilaahay inuu mawjuud yahay, inuu qaadir yahay, inuu muriid yahay, inuu xayi yahay, inuu caalim yahay haddaan la sugin, haddii waxaan ognahay diin kale ma sugnaanayso. Tafsiir iyo xadiid iyo fiqhi iyo naxwi iyo balaaqo iyo luqo iyo wax sugnaanaya ma lahan. Marka caqiidadu waa diinka asalkii ay ku dhisnayd iyo tiirkii uu ku taagnaa diinta islaamku ay ku taagnayd wey. Marka markii runtii laga hadlayo mowduuca caqiidada iyo ahmiyaddiisa, aad ayay caqiidadu mowduuc aad u ballaaran waaye, ahmiyad gooniyana leh. Haddii marka anoo maadaama muxaadaro dheer hadda aan meeshii lagu qaban karin, laakiin nuqdooyinka ugu muhiimsan anoo rabaa inaan ku baraarujiyo walaalaha. Markii horta la tacriifinayo cilmulkalaam ama caqiide la tacriifinayo, maxaa lagu tacriifiyaa? Markii laga hadlayo cilmulkalaam, sida aimo badan ay ku tacriifiyeen, laakiin tacriifka ugu mashhuursan ama kitaabada ugu muctamidsan caqiidada oo loo cuskado caqiidada oo muctamadka caqiidada anoo kasoo qaadanaya sida kitaabka mawaaqifka ah oo kale iyo sharxiisa, waxaa lagu tacriifiyey cilmulkalaam in uu yahay alimaam Caduddiin Aliiji saaxibu almawaaqif, kitaabka weyna sharxulmawaaqifka 8 mujalad ah, matnigiisa mawaaqifka sheekha iska leh. Marka uu ka hadlayay cilmulkalaam, waxa uu ku tacriifiyey cilmulkalaam in uu yahay cilmun yuqtadaru macahu ithbaatu alcaqaa'id addiiniya wa dafci ashubah, cilmun yuqtadaru macahu ithbaatu alcaqaa'id addiiniya biiiraadi alxujaji wa dafci ashubah. Markii aan niraano cilmulkalaam, cilmulkalaamku ama caqiidadu waa cilmun, cilmi waa oo umuur lagu cilmi lahaado, cilmigoo yuqtadaru macahu, cilmigaas micigiisa la awoodahayo, oo qofku cilmigaas markii uu barto oo uu la saaxiibo la awoodahayo, oo qofku uu ku awoodahayo oo uu helahayo maciyada, sidaa ka fahmaysidba cilmigaas wuxuu helahayaa qofku markii uu barto awood la saaxiibaysa oo daa'im ah oo taama. Waa cilmun yuqtadaru macahu, cilmi micigiisa la awoodahayo ithbaatu alcaqaa'id addiiniya, caqaa'idka diinta loo nisbeeyey sugitaankeeda, caqaa'idka diiniga in la sugo, oo caqaa'idka diiniga laga soo bilaabo ilaahay jiritaankiisa, ilaahay waxdaaniyadiisa, ilaahay sifaadka uu leeyahay, ilaahay inuu qudro leeyahay, cilmi leeyahay, iraado leeyahay, xayaato leeyahay, samac, basar, kalaam, dhammaan sifaadkii rususha, samciyaadkii, dhammaan caqaa'idkaas diiniga qofku wax uu ku awoodahayo in uu sugo ayaa la dhahaa cilmulkalaam. Muxuu ku sugahayaa marka caqaa'idkaas diiniga? Biiiraadilxujaji calayha, xujooyin inuu kusoo arooriyo, oo markaa dhahda ilaahay waa jiraa, xujadii aa sheegi kartid. Ilaahay waa waaxid, xujadii aa sheegi kartid. Ilaahay qudruu leeyahay, xujadii aa sheegi kartid.
Iyo wa dafci shubahi canha, shubhadana inuu ka difaaco qofku uu awoodayo. Wa cilmun yuqtadiru macahu ithbaatu alcaqaa'id addiiniya biiraadi alxujaji wa dafci shubah, biiraadi alxujaji calayha wa dafci shubahi canha. Marka sidaa meeshaas ka fahamtay tacriif alcaqaa'id addiiniya biiraadi alxujaji wa dafci shubah, biiraadi alxujaji calayha wa dafci shubahi canha. Marka sidaa meeshaas ka fahamtay oo tacriifkaas cilmulkalaamku waxa uu leeyahay laba wadiifo, oo labadaas wadiifo maxay tahay? Ithbaatu alcaqaa'id addiiniya biiiraadi alxujaji calayha. Wadiifada koowaad waa qofku inuu caqaa'idkii diiniga ahaa uu sugo, uuna ku sugo xujooyin inuu kusoo arooriyo, oo caqiido kasta oo diiniya xujo uu saari karo. Wixii adilo caqliya loo deliisado adilo caqliya uu saari karo, wixii adilo samciya adilo naqliya loo deliisado adilo naqliya uu saari karo. Caqiidadii marka qofku uu awoodo inuu adilo ku sugo, wadiifada labaad looga baahan yahay waa dafcu shubahi canhaa, inuu ka difaaci karo caqiidada shubahaadka, inuu ka difaaci karo. Oo ahlu bidca shubahday kusoo arorinayaan, gaaladu shubahday kusoo arorinayaan, shubha kastoo lagu soo arooriyo ictiqaadku aaminsan yahay waa inuu ka difaaci karaa. Oo qofka mutakalimka ah ama qofka cilmiga caqiidada ka hadlaya ama cilmiga caqiidada sideedaba waxa uu ka kooban yahay oo mukawanaadka cilmiga caqiidada ah baaba ah labadaas shay ahba, oo ah in cilmigan awood uu kuu siinahayo inaad caqiidadii adilo ku sugtid, lambar labo inaad shubahaadkii ka difaacdid, lambar labo shubahaadka inaad ka difaacdid. Oo caqiidadii baan baranahayaa adilo kuma sugi karo, lagaa yeeli maayo. Caqiidadii baan baranahayaa shubahaadkiina difaaci maayo, ayadan lagaa yeeli maayo. Labadiiba waa inaa qofku laba wadiifo aan kala harayn waa caqiidadii inaad baratid, adilo ku sugtid. Caqiidadii markaa adiladii ku sugtid, shubha kastoo lagu soo arorsho aad ka jawaabi kartid. Waana midda laga rabo qofka caqiidada ku takhasusahaya ama caqiidada baranahaya. Waana fardu kifaayo masaafo kasta in laga helo qof ku tilmaaman tilmaantaas oo caqiidadii ahlu sunnada adilo ku yaqaana, shubahaadkeedana ka difaaci kara, shubahaadka lagu soo arorinayana ka difaaci kara. In laga helo masaafatulqasri kasta waa shay waajib ah oo fardu kifaaya. Sidaas darteed ayuu wuxuu dhahay alimaam Jalaaludiin Dawaani, oo ka mid ah aimada waaweyn oo mutakalimiinta ah oo muxaqiqiinta oo cilmigan caqiidada aimada looga dambeeya, isagoo ka hadlahaya muhiim in ay tahay in la helo masaafatulqasri kasta, zaman kasta iyo masaafatulqasri kasta in la helo qof u taagan wadiifadaas oo caqiidadu ay leedahay oo dafcu shubahaadka. Ayuu wuxuu yiri kitaabka uu ku sharxay Alcaqaa'id Alcadudiya, alimaam Cadudiini iji saaxibu lmawaaqif, caqiidada uu leeyahay la yiraahdo Alcaqaa'id Alcadudiya, Dawaani sharaxa uu ku sharxay ayuu wuxuu ku yiri asagoo ka hadlahaya ahmiyadda caqiidadu ay leedahay iyo waajib inay tahay fardu kifaaya in la helo qof u quma wadiifadaas, ayuu wuxuu yiri: nacam, yajibu cala alkifaayati tafsiilu dalaa'il. Waxaa waajib uu yiri fardu kifaayo adilada in la tafsiiliyo, baxaythu yatamakkanu macahu min isaalati shubahi wa ilzaamu almucaanidiina wa irshaadu almustarshidiin, ayadoo xaysiyo qofku uu makansanahayo inuu shubhooyinkii uu zuuliyo oo caqiidada wixii shubha lagu soo ururiyo uu zuuliyo, dadka mucaanidiinta ah oo xaqdiidka ahna xujadii uu ku ilzaamiyo, dadka mustarshidiinta oo hanuun dalabka ahna uu hanuuniyo. Markaasuu wuxuu yidhi: waqad dakara alfuqahaau annahu laa budda an yakuuna fi kulli xaddin min masaafati alqasri shaksun muttasifun bihadihi sifa. Wuxuu yidhi fuqahadu waxay sheegeen inay lagama maarmaan tahay masaafatulqasri kasta in laga helo shaksi tilmaantaas ku tilmaaman oo caqiidadana adiladii ku oogi kara, shubahaadkiina ka difaaci kara. Wa yusamaa almansuuba lidabbi, qofkaas waxaa lagu magacaabaa midka loo oogay inuu caqiidadii difaaco. Marka waa alimaamu Jalaaludiin Dawaani. Marka taas waxayna tusinaysaa marka culummada dhan ay caddeeyeen, qof hadda ka jaahil ahna aan la arkin, qofku asaga naftiisa inuu u barto caqiidadii. Qof kasta farducayn ay ku tahay inuu caqiidadii uu barto, qof kasta hadda farducayn ay ku tahay, laakiin inuu ku barto daliil tafsiili ah oo uu gaaro heer caqiide kasta uu adile ku sugi karo tafsiili ah, shubha kastana si tafsiila uga jawaabi karo, waa fardu kifaayo. Masaafatulqasr kasta qof u quma waajibkaas ayaa la rabaa.
Marka zamankeennan oo ahlubidicii bateen oo gaaladii ay badatay oo calmaaniyiintii, yani dadkii acdaa diinka ah ay bateen, waa waajib in aan u istaagno waajibkaas iyo wadiifadaas cilmulkalaamka inaan u istaagno. Marka culummadu waxay ka dhaheen cilmigan cilmulcaqiidada ah ama cilmulkalaamka sharafta uu leeyahay iyo qiimaha uu ku dhex leeyahay culumta islaamka. Imaamka weyn oo la dhaho imaam almutakalimiin, sheikhulislaam alimaam Fakhrudiin Maxamed ibn Cumar Alraazi, alimaam Fakhrudiin Arraazi, imaamkaas weyn oo aimada ahlu sunnada caqiidada taqriirisay oo marjica caqiidada u ah, ragga ugu waaweyn ku jira, waxa uu ku jiray kitaabkiisa la yiraahdo Nihaayat Alcuquul fi Diraayat Alusuul, oo uu uga hadlay Nihaayat Alcuquul fi Diraayat Alusuul. Waa kitaab uu uga hadlay caqiidada, uu aad ugu sharaxay adilada tafsiiliga. Kitaabkaas markuu bilaabahayey wuxuu dhahay: fa ina sharafa alcilmi yadharu min ciddati awjuh. Cilmiga sharaftiisu waxay ku soo daahidhaa dhowr dhinac. Dhowr dhinac ayaa cilmiga sharaftiisa laga ogaan karaa. Marka koowaad waxaa laga ogaan karaa, buu yidhi, axaduhaa waa sharafu lmacluum. Cilmigan waxa lagu baranayo markii la fiirsho sharaf ayuu yeeshaa. Marka wuxuu yidhi qaradka ugu muhiimsan iyo madluubka ugu weyn oo cilmulkalaamka laga leeyahay waa macrifatu daatillaahi tacala wa sifaatihi wa kayfiyati afcaalihi. Waa Ilaahay daatadiisa in la barto, Ilaahay sifaatkiisa iyo afcaasha Ilaahay axwaasha ay leeyihiin macnaha. Markaasi walaa shaka annahu subxaanahu wa tacaala ashrafu almacluumaati, fayajibu an yakuuna hada alcilmu ashrafa alculuumi. Waxaa shaki ku jirin, buu yiri, macluumaadka iyo waxyaalaha qofku wax uu ogaan karo wax ugu sharafta badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay. Idan cilmigan cilmi ka sharaf badan marka inuusan jirin oo cilmigan uu noqdo culumta midka ugu sharafta badan ayaa waajibtay. Kow waa sharaf almacluum. Caqiidadiina waa laga helay oo macluumka lagu baranayo macluum ka sharaf badan ma jiro. Midda labaad oo lagu ogaan karo cilmiga sharaftiisa waa wathaaqatu lburhaan, adilada iyo xujada cilmigan uu adeegsanayo xoogga ay leedahay, xoogga adilada cilmigan iyo burhaanka. Burhaanku waa daliilka iska saaran muqadimaadka qadciga ah. Markaasuu wuxuu yidhi adilada loo isticmaalo cilmigan waxaa waajiba inay ahaato adilo iska korsan culuum yaqiini ah. Waayo waa og tahay caqiidada waxaa loo daliishado waa adilada qadcigaa baa loo daliishadaa, usuul alcaqaa'id adilada qadcigaa baa loo daliishadaa, si fiqiga dhanniga lagu kaaftoomayo oo kale maaha. Idan dhankaas markaa fiirno wathaaqatulburhaankana, cilmiga caqiidadu waa cilmiga ugu sarreeya culumta, oo waa huwa nihaaya fi lquwati walwathaaqa, xagga xoogga iyo adkaanshaha yoolka ugu dambeeya caqiidadu ka joogtaa, maadaama adiladeedu qadci ay tahay. Dhanka saddexaad oo cilmigu sharafta uu ku yeelan karo waa shiddat alxaajati ilayh, baahida cilmiga loo qabo darnaanshaheeda. Markaas wuxuu yidhi imaamku sacaado la kasbado, yacni waxa ugu muhiimsan uguna weyn waa sacaadada ukhrawiga oo aakhiro. Sacaadada aakhiro ayaa ugu muhiimsan. Sacaadada aakhiro oo la liibaano oo qofku jannadii uu helo oo Ilaahay ridihiisii uu helo, wax ka weyn ma jiraan. Sacaadada aakhirana laguma gaari karo ilaa qofku Ilaahay inuu rumeeyo, yowmul aakhirka inuu rumeeyo, inuu wixii looga baahnaayo dhan iimaankooda inuu rumeeyo maahane. Taasna qofku ma rumeyn karo ilaa cilmigan inuu yaqaano maahane. Oo cilmulcaqiida wey cilmi lagu baranaya hadda, cilmi lagu baranaya Ilaahay rumayntiisa iyo rususha Ilaahay rumaynteeda iyo aakhiro rumayntiisa oo lagu kasbanayo sacaadada midda ugu weyn oo sacaadada aakhira ah oo jannadii iyo ridihii Ilaahay ah, waa cilmiga caqiidada. Idan shiddat alxaajati ilayhi ayadan caqiidada ugu daran hadda. Midda afraad oo cilmiga faa'iidadiisa lagu ogaan karo waa xaajatu saa'iri alculuumi addiiniyati ilayhi, culuumta kaloo diiniga baahida cilmigan ay u qabto. Waxaa ognahay oo imaamkuna uu ku caddeeyey kitaabkiisa, macnaha kitaabka Nihaayat Alcuquulka aan ka aqrinaya, culuumta kaloo idil dhammaanteed waxay ku taagan tahay caqiidada. Oo waxa uu yidhi: wa ama addiiniyaatu, culuumta diiniga ah, fasixatu kulliha mutawaqifatun calaa sixati hada alcilm. Culuumta diiniga ah oo dhan inay sax noqoto waxay ku taagan tahay cilmigan inuu sax noqdo. Liannahu maa lam yahbut ana lilcaalami saanican xayan caaliman qaadiran, kayfa yatamakanu almufasiru walmuxadisu walfaqiihu min ashuruuci fii culuumihim? Haddii aysa sugnaan, buu yiri imaamku, Ilaahay inuu caalim yahay, yani caalamku inuu saanic leeyahay, haddaysan sugnaan caalamku inuu saanic leeyahay, saanicaasoo xayi ah oo caalim ah oo qaadir ah. Yani haddii aanan sugin caalamkan in uu leeyahay saanic xayi ah oo qaadir ah oo caalim ah, see wuxuu yidhi mufasirka iyo muxadidka iyo faqiiha u suurtooda culumtooda inay gudagalaan? Macnaha fiqhi iyo xadiis iyo tafsiir see loo aqrin karaa iyadoo aan la sugin Ilaahay inuu jiro, caalim yahay, xayi yahay, qaadir yahay, muriid yahay? Lama aqrin karo. Idan cilmigii sugaya waxaasoo dhan waa cilmigii caqiidada, ahmiyadaasu leeyahay. Midda shanaad wuxuu yidhi imaamku cilmiga lagu ogaado qiimihiisa iyo sharaftiisa, wuxuu yidhi ana sharafa shayi qad yustafaadu biwajhin maa min khasaasati diddihi. Shayga sharaftiisa waxaa laga faa'iidaysan karaa shayga ka soo horjeeda inuu liito. Yani labada did ama labada shay oo iska soo horjeeda, yani sida qaalibka islamana fiicnaadaan islamana xumaadaan. Shay haddii marka didkiis uu xun yahay, asagu inuu fiican yahay laga ogaan karaa. Markaasuu imaamku wuxuu yidhi in cilmigan lagu khaldamo, cilmulcaqiidada qofka inuu ku khaldamo, ama waa gaalnimo ama waa bidcanimo. Yani cilmulcaqiidaha qofka inuu ku khaldamo ama waa gaalnimo ama waa bidcanimo. Haddii marka cilmiga in lagu khaldamo ay gaalnimo ama bidcanimo tahay, in lagu saxnaada marka waxay ku tusinaysaa ashyaada wax ugu sharafta badan inay tahay. Markaasuu imaamku wuxuu yidhi fathabata bihadihi alwujuh ana hada alcilm ajalu alculuumi wa aclaaha, ajalu alculuumi wa aclaaha wa ashrafuha wa abhaaha. Cilmigan inuu yahay cilmiga culumta ugu weyn oo ugu sarreeya oo ugu sharafta badan leh inuu yahay meeshaas ka caddaatuu ku yiri oo imaamku ka sugnaatay. Waa alimaam Fakhrudiin Raazi kitaabkiisa Nihaayat Alcuquulka. Sidoo kale alimaam Cabduddiin Aliiji kitaabkiisa Mawaaqifka ah markuu asna ka hadlahayay faa'iidada cilmulkalaamka uu leeyahay, wuxuu yiri wahya umuurun, faa'iidada cilmulkalaamka waa umuur ilaa shan amar. Kan ugu horeeya wuxuu yiri oo cilmulkalaamka qofku uu ka faa'iidahayo waa ataraqi min xadiidi altaqliidi ilaa dirwati aliimaan. Qofku ataraqi min xadiidi altaqliidi ilaa dirwati aliimaan, qofku taqliidka dhiiqadiisa iyo liidnaanshihiisa inuu ka koro, yaqiinta fiinteediina uu tago. Waa faa'iidada koowaad qofku ka helahayo cilmiga caqiidada, oo taqliidka mukhtalafka ah qofku intuu ka kor noqdo inuu yaqiin helo. Wayarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Faa'iidada labaad wuxuu yidhi imaamku waxa weeye, faa'iidada hadda waxay ahayd qofka asaga markii loo fiirsho. Faa'iidada labaad waxa weeye qofka markii loo fiirsho dadka kale nafciga uu siinayo, qofka kale nafciga uu siinayo cilmiga caqiidada muxuu faa'iida u leeyahay? Markaasaa imaamku wuxuu yidhi waa irshaadu almustarshidiina biiidaaxi almaxajati lahum wa ilzaamu almucaanidiina biiqaamati alxujati calayhim. Faa'iidada caqiidada ay u leedahay markii la fiirsho qofka kale nafciga aa u tiri kari dadka kale waa dadka mustarshidiinta ee hanuun dalabka ahna inaad hanuunisid oo ku hanuunisid waddadii saxda ahayd inaad u caddaysid, dadka xaqdiidka ahna aad ku ilzaamisid inaad xujadii ku oogtid. Waa laba faa'iido. Faa'iidada saddexaad oo caqiidadu ay leedahay markii la fiirsho islaamka usuushiisa iyo ilaa islaamka usuushiisa markii la fiirsho, caqiidadu maxay faa'iida u leedahay? Waxay u leedahay bixifdu qawaacid iddiini can an tuzalzilaha shubahu lmubdiliin. Caqiidadu faa'iidada islaamka ay u leedahay waxa waaye isla qawaacidda diinta inay xifdiso oo ay ka xifdiso inay gilgisho dadka mubdiliinta shubahaadkooda. Oo wax maanta calmaaniyada ama mulxidiinta ama mustashriqiinta ama tansiiriyiinta ama yani qaybaha kala duwan dadkan oo shaxruuriyiinta, yani qaybaha kala duwan oo maanta diinta kusoo duulay oo cadaa-udiinka oo qawaacidudiin gilgilahaya, waxa ka hortagahaya waa qofka ku hubaysan caqiidadii yaqaano. Waxa ilaalin kara waa caqiidada. Faa'iidada afraad taas waxay ahayd caqiidadu faa'iidada u leedahay usuulu diinka. Faa'iidadu maxay tahay? Yani caqiidadu faa'iidada u leedahay maxay tahay? Furuucu diinka, fiqhiyaadka iyo furuucu diinka maxay faa'iidada caqiidada u leedahay?
Imaamku wuxuu yidhi faa'iidada u leedahay caqiidada waxa waaye an yubnaa calayhi alculuum alsharciya fainahu asaasuhaa wa ilayhi yauulu akhduha waqtibaasuhaa. Waxa uu yidhi faa'iidada ay u leedahay caqiidadu furuucu diinka waxa waaye culuumu sharciya oo dhan baa ku dul dhisan caqiidada, waayo caqiidadu ayada aas-aas u ah, iyadaa laga soo qaataayo ay culuumta diinta dhan kasoo qalin daarsataa, sida hadda Fakhrudiin Raasi uu noo caddeeyey. Marka waxaa sii caddeeyey Asayid Ashariif Aljurjaani sharax mawaaqifka, isagoo sheegaya culumta kale oo fiqhiyaadka iyo axkaamta iyo furuucda seebay caqiidada ugu taagan tahay. Si wuxuu kay fainahu maa lam yathbut wujuudu saanicin caalimin qaadirin mursilin lilrusuli munazilin lilkutubi lam yutasawar cilmu tafsiirin wa xadiithin walaa cilmi fiqhin wa usuulihi, fakuluhaa mutawaqifatun cala cilmi alkalaami muqtabisatun minhu, faalaakhidu fiiha biduunihi kabaanin calaa gayri asaasin, waida su'ila cama huwa fiihi lam yaqdir calaa burhaanin walaa calaa qiyaasin. Wuxuu yidhi haddii uusan sugnaan saanic inuu jiro, caalim ah, qaadir ah, rususha soo dira, kutub soo dejiya, yani ilahay inuu jiro dasa sugnaan, lama suuraysan karayo cilmi tafsiir, cilmi xadiis, fiqhi, usuul midna. Dhammaantood waxay ku taagan tahay buu yidhi caqiidadii ayay ku taagan tahay, kana soo qalin daarsataa. Markaas wuxuu yidhi fal aakhidu fiiha biduunihi, qofka ka qaadanahaya culumtan shareecada isagoo aan ka soo iqtibaasan oo aan ka soo qalin daarsan cilmulkalaamkii, oo aan ogeyn si culumtan cilmulkalaamkii caqiidada ay ugu taagan tahay, kabaanin calaa khayri asaasin weeye, waa qof wax guri dhisaya aasaas la'aantiisa. Wa idaa su'ila camaa huwa fiihi lam yaqdir calaa burhaanin walaa qiyaasin bih. Waxa uu ku sugan yahay haddii la weydiiyo oo la yidhaha fiqhigan iyo axkaamtan iyo culumtan xaggeeda ka timi, ilaah ma jira horta marka hore, ilaaha sifaat ma leeyahy, yani asalkii hore haddii la weydiiyo wax uu ku sugan yahay, burhaanna inuu ku sugo ma awoodu yiri, qiyaasna ma awoodo inuu ku sugo. Yani wuxuu ka wadaa culumta kaloo dhan waxay sugnaan kartaa markii caqiidadu ay sugnaato. Caqiidadu marka ay sugnaato ayay culumta kaloo dhan sugnaan kartaa. Faa'iidada shanaad waa qofka asaga camal ahaan markii la fiirsho caqiidadu faa'iidada u leedahay. Markaasuu yiri waa sixatu niyati walictiqaadi id bihaa yurjaa qabuulu lcamal waqaayatu dalika kullih alfawzu bisacaadati daarayn. Wuxuu yiri waa faa'iidada qofka u leedahay waa niyadiisu inay horta niyadiisu asaxdo oo camalka si ikhlaas uu sameeyo, ictiqaadkiisu inuu saxiix noqdo, waayo axkaamta inuu si xoog ah oo caqiide leh axkaamta afcaasha ku tacalluqda uu sameynayo inuu si caqiide leh ku qabto, waayo sixadaas niyada iyo ictiqaadka ayaa qofku wuxuu ku rajeynayaa camalkiisa in laga aqbalo, thawaab uu ka ratimo. Faa'iidadaasoo dhan wuxuu yiri yoolka laga leeyahay waa qofku inuu ku Liibaan labada daarood sacaadadoodii. Yani fawaa'idaas caqiidada dhan waxaa soo koobahaya alfawzu bisacaadati daarayn. Marka waxay muujinayaan aimada islaamku iyo culummada Ahlu Sunna, waxay muujinayaan nusuustaas dhan aan ka ogaananaa cilmulkalaamku faa'iidada uu leeyahay aan ka ogaananaa iyo caqiidadu faa'iidada ay leedahay. Wuxuu dhihi jiray alimaam Abubakr Alismaaciili, waa taqaanaana imaamku weyn oo salafka, tacalamuu hada alcilm fainahu cumdatun min cumad alislaam. Cilmigan bartuu dhihi jiray cilmulkalaamka waa tiir ka mida tiirarka islaamka. Intii shubha ku dhegtay oo uu waayey cid uga jawaabto, markii dambe sheekh mutakalim u tago uga jawaab, markaasuu dhahay maqaaladaas qaaliga ah. Waana maqaaladii ka sugnaatay, yani maqaaladaas oo kale iyo kuwa nooca a'imo aad u tirs badan oo salaf ah. Hadda ma rabo inaan kusii dheeraado. Sidoo kale hal imaam oo kale aan kusoo khatimahayaa, imaamkan weyn alimaam Afdaluddiin Abi Cabdillaahi Alkhunaji, waa imaam weyn oo ardadii Fakhrudiin Raasi ka mid ah, mutakalima oo aimada ugu waaweyn cilmigan caqiidada ah. Kitaabkiisa talkhiiska oo uu ka qoray caqiidada, sidoo kale markuu ka hadlayay cilmigan sharaftiisa, asna dhowr wejiyu kusoo koobo. Yani imaamka hadda isku dhow yihiin faqriga, midkood wuxuu yiri waa sharafu macluumihi fainahu ashrafu almawjuudaati lixtiyaaji saa'iriha ilayhi fi lwujuudi walbaqaa maca istiqnaa'ihi can ilkulli wa tanazuhihi can iljuz'i alqaabili walfaacili. Midka koowaad waxa weeyuu yiri in macluumkiisa cilmigan wax lagu baranayo sharafta Uu leeyahay. Waayo macluumkiis wuxuu yidhi mawjuudaadka dhan kan ugu sharafta badan lagu oo mawjuudaadka dhan u baahan yihiin, isaguna ka maarma. Tan labaad waxa weeye shiddat lixtiyaaji ilayhi, baahida loo qabo darnaanshaheeda oo aad u daran. Waayo wuxuu yidhi in lagu liibaano sacaadada, shaqaawadana laga fikado, waxa ku gaarsiin kara waa cilmigan. Midda saddexaad waxa uu yidhi qofka ma ogaan karo sidiisaba haddii lowla Ilaahay in la caqiideeyo iyo sharaa'icdu xaq inay tahay qofku duusa ogaan lahayn, ma ogaan lahayn adduunkan inta uu joogo wax maslaxa ugu jirto iyo wax dhib ka soo gaarayo iyo wax khayr ugu jiro midna ma ogaan lahayn. Tan kale waa adduunka markay joogo, aakhira markii la tagana sideedaba wax sacaadaa ama Liibaan midna ma heleenuyo qofka, iyo sacaadada aakhiro oo dhan waxa ay tahay qofku ma ogaan karo, ma gaari karo ilaa macrifada Ilaahay, malaa'igta barashadeeda, rusushii iyo malaaqirkii, yacni iimaanka in laga helo maahan. Waxa lagu gaari karaana waa cilmigan iyo fawaa'id badan ayuu kitaabkaas ku sheegay. Ma rabo inaan kitaabka eray eray u sii aqriyo hadda. Marka intaas waxaan ku soo koobayaa dhammaan culummada islaamka ay ka hadleen, yani dhowrkaas nas un iska waxaan ka rabnay istinaas baan u soo qaadana, laakiin kitaab kastaa ka hadlay caqiidada muhiimadeeda, kuwa yararka iyo kuwa waaweynba oo kutubta caqiidada culummada islaamka ay ka qoreen ah. Marka wax ma ahan caawa haddii aan wadno caqiidada ahmiyaddeeda aan soo koobi karno ma ahan.